الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala, Allaha deeqda badan inoo nicmeeyey, nicamka faraha badan inaan koobi karayn Allaha inoogu deeqay. Waxaa inoo socday mawaadiicdii taxana ahayd ee diiniga ahayd ee nidaa'aat araxmaan liahli aliimaan, yeedhmooyinka Allaha raxmaana uu ugu yeedhayay dadka mu'miniinta. Yeedhmooyinkeennu maanta, sidaynu hore u soo tilmaannay, waxay ku saabsan yihiin Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo faa'iidooyinka ku jira. Taasaynu biidni illaahi ay inoogu soo beegantay. Marka waxaynu soo marnay oo kaa ka horreeyey nidaagii axkaamtii markaasi qisaasta, oo nidaagii kan ku xigay ee shalay ay ugu dambeeyey uu ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa adduunyo san iyo aakhira san iyo fahamka diinta inuu inoo fududeeyo. Markaas waa yeedhmooyinkii qiimiga badnaa, waa nidaa'un bihi yakhifu athaqiil wayashilu sacb wa bihi tadma'inu alquluub, liannahu nidaa'u raxmaan cala asxaabi alquluubi alcaamirati biliimaan. Waa yeedhmo ka mida yeedhmooyinkii quruxda badnaa ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoogu yeedhayey. Waa Ilaahay oo addoomihiisii u yeedhaya iimaanka lahaa. Rabbi markaa wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa nidaagii shanaad ee suurat albaqara, 11kii nidaa ee suuratulbaqara ku jira ama yeedhmo kii shanaad ayaynu maanta ka bilaabanayna. Waa nidaa'u alkhaamis, waana aayadda 183 ee suurat albaqara. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War cajiiba ayaa bilaabmay. Warkaasi waa hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanku sideedaba waa kalaamu rabbulcaalamiin, hadalkii Alle weeye. Alle wuxuu u soo dhiibay Malaku Jibriil. Malaku Jibriilla Nebi Maxamed buu u keenayay, Nebi Maxamedna saxaabadu ku dul akhriyay. Saxaabadiina waa kuwaas, waa kaa maanta ina soo gaadhay. Waa kalaamkii Alle. Hadal markaa dhayala maaha, hadal hawl yarra maaha, hadal cayaarna maaha. Ilaahay baa dhaaranaya tabaaraka wa tacaala: waasamaa'i daati alrajci waalardi daati asadci innahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhazl. Rabbi baa le, maaha hadal dheeldheela, waa qowl xaqa iyo baadilka kala saaraya. Kalaamka Rabbi si cajiibu inoola hadlaya, waxyaabo danaheenna iyo masaalixdeenna ku jiraan buu inagala hadlaya. Waa guusheenna adduun iyo aakhiraba, waa cisigeenna iyo sharafteenna adduun iyo aakhiraba, waa horumarkeenna iyo guusheenna iyo gargaarka Ilaahay waxaan ku heli lahayn. Markaas walaalayaal, Rabbi baa inoo yeedhaya. Allah wuxuu leeyahay: hanii'an laka yaa man qulta rabbiy Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, ahluliimaankii, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey siyaam, soomid. Kutiba, waxaa laydinku waajibiyey, calaykum, guudkiinna, assiyaamu, soomid.
Kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun. Xikmadda looga jeedaa oo soonka la idinku waajibiyey waa inaa Ilaahay ka baqdaan, si ay Ilaahay uga cabsataan. Waxaa layna yidhi haddana kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Hawsha iyo haraadka iyo gaajada iyo afxidhnaanta iyo maalin dhanoo la sugayo keligeen ma aha, inaguma koobne, waa laynala qabay. Hawsha waa laynala qabay oo dadkii horeba soonka waa lagu waajibiyey. Sidii kuwii horeba loogu waajibiyey ayaa inana laynoogu waajibiyey soomka, laakiin tartiibaadka iyo nidaamadu baa kala duwanaa, qaababka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa xikmadda ku jirtaa soonka, xikmadaha ku jira waxaa ka mida taskiyatu nafs, naftu inay nadiifowdo. Waxaa ka mida raxmad iyo in naxariis, waa Ilaahay naxariistiisaba, xagga Rabbi bay naxariisba ka tahay, oo amar kastoo Ilaahay ina siiyo iyo waajib kastoo Ilaahay ina saaro waa naxariis Rabbi. Waxaa kaloo ka mida taqwaa ku jirta, likay tattaquun. Alla kacabsibaa siraha ugu cajiibsana ku jira soomka waa taqwa Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga cabsado, oo markaad afkaagii xidhato oo gaajooto oo haraaddo oo hadalkii maalaayacnigaha iska dayso, waxaasoo dhan waxaa ka xasilaysa taqwoyi alla kacabsi. Alla kacabsiguna waa carabkaaga, ishaada, adinkaaga iyo gacantaadaba inaad ilaaliso, xubnahaaga, jawaarixdaadoo dhan inaad ilaaliso weeye kacabsida iyo alla kacabsigu. Alla kacabsiga waxaa tilmaamay Ubay binu Kacab baa, Cumar binu Khadaab baa weydiiyey Ubay binu Kacab oo yidhi: "Waa maxay taqwadu?" Waa Ubay binu Kacab, waa saxaabigii shalay aynu tilmaamaynay ee lam yakuun nebigu ku akhriyey, ee Ilaahay soo magacaabay, ee Ilaahay yidhi: "Ku akhri Nebi Maxamedow lam yakun." Saxaabigaasaa cajiib ahaa, quraadii saxaabadu ka mid ahaa. Markaasuu Cumar binu Khadaab aynu garanayno oo 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mida ayaa yidhi: "Waa maxay taqwadu, walaalkayo?" Wuxuu yidhi: "Taqwadu, Cumarow, ma soo martay doox ama tog ama meel xas iyo qodxan iyo dhiri ku jajabtay?" "Haa, waan soo maray." "Oo sidee yeeshay markaas?" "Dee intaan maryaha urursado oo maryaha saa u fayto ayaan addinba qun yar meesha saa u dhigaya, marba addin qaadaya. Waxaan hubsanayaa addinka meeshaan dhigayo qodax ma ku joogsani mise kuma joogsanaysid. So iska ilaali qodaxda, meeshii baan iska eegaya. Marka addinkaan qun yar dhowraya." Taqwadu waa taasuu yidhi. Haddaba taqwadu addinkaaga meeshaad dhigayso u fiirso, hadalkaad ku hadlaysa ka fiirso, carabkaaga ka fiirso, ishaada waxaad ku eegaysa ka fiirso. Qunyar socdo qodaxima muddo noqo, bannaankii mare balaaya ma hesho. Yacni nidaamkaa ku soco, qunyar arladaa korkeeda qunyar soco, sidii Ilaahay rabo soco, u soco. Taqwadu waa taas. Taasaa markaa soonka laga dhaxlaya oo laga macaashaya. Waxaa ka mid a Ilaahay markaa wuxuu yidhi, axkaam baa meeshii markaa timi, ayaaman, ay suumuu ayaaman. Waa suumuu ayaa ficilka lagu nasbinaya. Suumuu ayaaman, ayaama sooma, macduudaatin, la tiriyey. Faman kaana, haddaba kii ahaaday, minkum, xaalo uu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid buka, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, oo fa afdara, afura, markaa afura. Qofkii buka ama musaafiroo socota ah oo dabadeetana iska afura, fa calayhi, ay faciddatun, korkiisa waxa ah soomid baa korkiisa ah, min ayaamin ukhar, ayaamo kale, ayaamo kale inuu soomo ayaa dushiisa ah. Wa cala aladiina, kuwii haddaba, yudiiquuna, awoodayay, hu soonka, kuwii soonka awoodayey ee soomi karayey, hee, fidyatun ayaa laga rabaa, fidyo inay iska bixiyaan. Waan arki doonnaa meesha waxa looga socdee.
Kuwii soo soonka karayay ayaa waxaa laga rabaa raashin inay bixiyaan, fidyadaasoo dacaamu miskiinin, miskiin cunto quudintii ah, miskiin quudintii ah. Faman tadawaca, qofka haddaba siyaadsada, miskiin quudintii qofka wax ku kordhiyo, intii laga rabayee raashinku ahaa iyo fidyadu intay ahayd qofka wax ku siyaadsado kordhiyaba, khayran, khayr, qofka khayrkaa siyaadsada, fa huwa khayrun lah, khayr bay u tahay, khayr bay u tahay, Ilaahay agtiisa uu ka helaya siyaadada. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baase, wa sawmukum mubtada ka dhalaali, wa an tasuumuu, inaad soontaan, wa sawmukum ay soomkiinna ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad tiin kuwa wax og. Hay, aayaddu haddaba waxaa la tilmaamay wa cala aladiina yudiiquuna ku noqo. Maxaa loo yidhi kuwii awoodayey korkooda fidya ah? Walaalayaal, waa axkaamtii hore, waa markii hore soonku maraatib buu soo maray. Markii hore soonku bilaabmay ayaa sidan lagu bilaabo, ikhyaari ay ahayd, ikhtiyaari. Qofkii fidyo raashin iska bixinaya iyo qofkii soomaya ikhyaar buu u lahaa. Laakiin aayad soo socota ayaa markii dambe lagu nasakhayoo waxaa markii dambe la waajibiyey qofka bisha Ramadaano soo gaadho xaadira inuu soomo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu baa markaa meeshii ka saartay taa, oo ikhyaarkii markaa meesha uu ka baxay, khiyaarkii markaa meesha uu ka baxay. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwii awooda, fidyatun, soonka awoodaba aayadda hore markaa xukunkaa hore u ahaa fidyatun dacaamu miskiin, cuntay iska bixinayeen, qofkii ka doonaana wuu soomayey. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo xaadira oo jooga oo arka ha soomo. Taasaa markaa lagu nasakhay tii hore, ikhyaarkii markaa waa laga tegaya. Qof kasta oo muslima oo caaqila oo qaangaadha oo muqiima oo soonka awoodi karaya waajib bay ku tahay inuu soomo. Waaya oo ka madhan mawaanicdii soomka mancinaysay, sidii xaydkii iyo nifaaskii haweenka u gaarka ah. Qofkii arrimaha ka madhan waajib waxaa ku ah inuu soomo. Waayahay, Alla wuxuu yidhi markaa shahru Ramadaana, bisha Ramadaanku, alladii kii weeye unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan linnaas, hudan ay xaala kownihi haadiyan, xaalo uu hanuun u yahay qur'aanku linnaasi dadka, iyo wa bayinaati, mid cadcadaynaya, min alhudaa hanuunka, iyo walfurqaan, furqaanka iyo kala baxa xaqa iyo baadilka la kala saaray. Faman shahida minkum shahra, haddaba qofka bisha soon soo gaadha xaadira ee idinka mida muslimiinta, falyasumhu, ha sooma lay. Waman kaana mariidan, haddana xug arrintii kalea la soo celiyey, mar labaad ayaa la soo celiyey. Waman kaana mariidan, qofka buka, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, fa ciddatun ay fa calayhi cidda, korkiisa waxa ah soomid, min ayaamin ukhar, maalmo kale soomideed, tira maalmo kale soomidood ayaa ah. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka, alyusra, fudayd buu Ilaahay idinla doonayaa, oo diinteennu waa diin yusriyaba, diin fudayda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyey. Qofna laguma kallifin waxaanu awoodi karaynin, qofna diinteennu mashaqo iyo dhib lagagama dhigin. Diinteennu waa fudayd iyo meelihii qof walba wixii la kari karayay ee sahlanaa ee fududa ayaa Ilaahayna siiyey. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinla dooni maayo. Walitukmilu lcidda, wayuriidu allaahu bikum, alle wuxuu idinla doonayaa oo kale, walitukmilu lcidda, inaad dhammaystirataan tirada bisha, inaad dhammaystirataan. Walitukabiru llaha, alle wuxuu kaloo idinla doonayaa inaa Ilaahay weynaysaan marka tiradu idiin dhammaato oo bishu dhammaato, inaa alle weynaysaan oo takbiirtii la timaadaan. Calaa maa hadaakum, Ilaahay u weynaynaysaan waxa uu Ilaahay idinku hadeeyey oo markaa khayra. Walacallakum tashkuruun, iyo inaa Ilaahay u shukridaan tabaaraka wa tacaala. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, cibaadii addoommahaygu, cannii aniga hadday ikaa weydiiyaanoo sidaan u barinaa Ilaahay markaan baryayno ma kor baan u qaadnaa, Mise hoos baan u barinaa oo Ilaahay meel walba yacni waa na maqlayaa, hoos baan u barinaa oo ula xanshaashaqnaa, mise kor baan u qaadnaa, waan qaylinaa? Fa innii qariib, anigu waa dhowahay, u sheeg inaan dhowahay, u dhowahay, inaan qariiboo u dhowahay u sheeg. Ujiibu dacwata, waan ajiibayaa dacwada addaaci, ka yeedhaya, idaa dacaani, markuu ii yeedhaba waan ajiibaya, markuu i baryo waan ka ajiibaya. Ee falyastajiibuu, iyagu hay ajiibaan horta lii aniga, waliyu'minuu, hay rumeeyaan bii, lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shardi baa lagu xidhay ducadiina horta inaad adigu Ilaahay ajiibto, markaasaa Allana ku ajiibaya. Laakiin maanta waxaynu doonaynaa innagu aan Ilaahay ajiibin in Ilaahayna ajiibo. Maanta innagu aan inagu Ilaahay yeelin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, innagoo Ilaahay inagu aan yeelin oo Ilaahay u hoggaansamin ayaan rabnaa inuu Ilaahay ducada markaba inaga yeelo. Laakiin shardiga lagu xidhay waxaa weeye falyastajiibuu lii waliyu'minuu biiimaan iyo ajiibis, inaad Ilaahay rumayso, mu'min tahay, iyo inaad Ilaahay amarkiisa qaadato, u hoggaansanto, Ilaahay yeesho. Markaas ayaa hanuunka iyo khayrkuna markaas imanaya. Arrimo cajiibaa ku jira markaa meesha, walaalayaal. Axkaam tiro badan ayaa markaa inoogu jirta meesha. Aayaad kalaa jira oo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iyana soonka kaga hadlayo oo aayaadkan ku xiga, oo ay ka mid tahay uxilla lakum leylata asiyaami, waxaa laydin xalaaleeyey habeenka soonka, alrafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiinni inaa u tagtaan oo u galmootaan. Hunna libaasun lakum, haweenkaasi dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinna hubaa u tihiin. Calima allaahu, alla wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum takhtaanuuna anfusakum, inaad naftiinna khiyaamaynaysaan, oo fataaba calaykum fatubtum, dabadna aad noqo Ilaahay markaa u noqotaan, fataaba calaykum, Ilaahayna markaa idiin ka tooba aqbalayo, wa cafaa cankum, alla idiin dhaafayo. Fal'aana hadda baashiruuhunna, u taga haweenkiinna, wabtaquu, ka raadiya, maa kataba allaahu lakum, waxa Ilaahay idinka qoray, wa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinka caddaanayo, khaydul abyadi, liidka cad, min alkhaydi alaswadi, liidka madow ee min alfajri, waaga berigiisa ah. Uma atimu siyaama, soonka dhammaystirta, ila leyli, ilaa habeenkii. Walaa tubaashiruuhunna, ha u tegin oo haweenkiinnii ha la mubaasharoonnina, walxaal antum idinku caakifuuna fi lmasaajid, masaajidka aa ku ictikaafsantihiin oo ku nagtihiin. Tilka taasi xuduudullah, waa xuduudda Ilaahay, ee falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu Allahu, alle u caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum yattaquun, si dadku Ilaahay si Ilaahay uga baqdaan oo Ilaahay uga baqaan dadku. Walaalayaal, aayaadka waynu dul marnay, laakiin axkaam baa ku jirta, asbaabay ku soo sabab nusuullay leeyihiin, arrimo maaragtay bay ka warramayaan, laakiin waynu kor marna, waynu kor ka xaadinay. Waaya, maadaama wakhtigii maanta haddaba aynu casharkeennuba soonka ku saabsan yahay, arrimo markaasi dhowra ayaynu isdul taagayn. Kow, soonka waa laynagu waajibiyey. Kelmadda siyaam Qur'aanka kariimkaa waxay ku jirtaa 13 jeer, 13 mar ayaa kelimadda soom ama siyaam Qur'aanka kariimka ay ku soo aroortay. 7 jeer waa Suuratulbaqara, kutiba calaykum asiyaam baa ka mid a, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lakum lahu wa an tasuumuu khayrun lakum baa ka mid a, faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa ka mid a, uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum baa ka mid a, uma atimu siyaama baa ka mid a. Waxaa ka mid a fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaja baa ka mid a, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk baa ka mid a. Walaalayaal, toddobadaa jeer Suuratulbaqara ay ku jirtaa. Waaya, marna Suuratu Nisaa bay ku jirtaayoo fa siyaamu shahrayni mutataabicayni towbatan min Allah, aayaddaa 92aad. Marna laba jeerna Suuratulmaa'iday ku jiraan, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum, iyo aayaddii dheerayda yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum ayaa waxaa ku jirtay aw cadalu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amri. Waaya, marna waxay ku jirtaa Suuratu Maryama, Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya. Marna waxay ku jirtaa suuratu Alaxzaab, wasaa'imiina wasaa'imaat. Marna waxay ku jirtaa suurat Lmujaadala oo faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Walaalayaal, soonku markaas inahaasuu Qur'aanka ku soo arooray. Waxaa haddaba isweydiin leh, soonka waa laynagu waajibiyey, yaa soonku waajib ku yahay? Soonku yaa waajib ku yahay? Shuruudse muxuu leeyahay? Arkaantiisuse maxay tahay? Halkaasay haddaba galabta u baahan tahay inaynu kala sii yar maaragtay raacno. Soonku shuruuddiisu waxaa ka mida laba qaybood buu u qaybsamaa: shuruud ay ku ansaxayso iyo shuruud markaasi takliif ah. Shuruudda markaa soonku ku ansaxaya, Islaam baa kow ka ah, qofku inuu muslim yahay, caqli inuu leeyaho aanu waallayn, inuu niyeeyo soonkii. Waaya, waxaa ka mida inuu ka madhan yahay mawaanicdii haweenkii, sidii xaydkii iyo nifaaskii, dhiigaggii inuu ka madhan tahay haweentii. Waxaa ka mida shuruudu takliifoo alqudra, inuu qofku awoodi karayo soonkii. Waxaa ka mid a iqaama, inuu qofku joogo oo maaragtay muqiim yahay oo aanu musaafir ahayn. Waxaa ka mida buluuq, inuu yaho qaangaadh yahay oo aanu sabi ahayn. Shuruuddaas ayaa la tilmaamaa oo ka mida shuruudda soonka. Soonka waxaa ka mida, walaalayaal, waajibaad buu leeyahay. Waajibaatu siyaam wax la yidhahdaa jira. Waajibaadka waxaa ka mida siyaamu Ramadaanka wujuubu limsaak, in qofku haysto, ka joogsado wixii afurinayay, jamiica almuftiraat, xataa yataxaqaqa quruubu shamsi, ilaa waagu ka baryayo iyo ilaa qoraxdu halkaa ka soo ay ka dhacayso, toos loo hubsanayo. Waxaa ka mida wujuubu listimraaru cala niyati siyaam, soonka in niyaddiisii ay joogto oo niyadii ay daa'im ahaato ilaa qoraxdu ka dhacayso, oo aanu maalintii is odhan talo ma jebisaa mise ma iska daysaa talo. Hadduu xataa niyad qadciya gooyo inuu jebiyo, waxbaba yuu cunina, soonkii waa ka jabaya hadduu niyeeyo inuu jebiyo. Waxaa ka mid a oo waajibaadka ka mid a inuu ka saaro afkiisa qofkii isagoo is-ilaaway afuro maalintii Ramadaan. Wixii uu cunayey markuu xasuusto inuu soomanaa, inaanu is-odhan Ilaah baa ku siiyeye iska intaan horta iska sii liq. Mar hadduu xasuusto inay Ramadaan ahayd, wixii afka ugu jiray wuu iska tuuraya, wuu ka saaraya afka, wuu tufaya. Waaya, hadduu caafimaado qofkii xanuunsanayay maalintii Ramadaan, caafimaad dhammaystiran, ama qofkii musaafirka uu safarkii ka soo noqdo, ama haweenayda ay dhiiggii ka daahirto, ama kii gaalkaa uu soo islaamo, ama uu qofkii sabiga ahaa qaangaadho iyo inantii iyo wiilkiiba, ama kii waa la u miirsado, ama kii koomada galay uu koomadii ka baxo, intaba waxaa way ka joogsanayaan cuntadii, markaa way iska daynayaan, walow masaa'ilka qaarkood khilaaf ku jiro. Waayahay, waxaa ku waajiba qofkii saa'imka ahaa inuu ka fogaado oo waajibaadka soonka ka mida inuu ka fogaado xaaskiisi iyo wixii la mida, si uu aanu ugu dhicin xaaraan, ilaa maalinta waa ka xaaraama. Waxaa waajiba oo waajibaadka soonka ka mida qofku inuu ka tago qowla zuuriya waalcamalu bihi waljahlu waalqiibati waalnamiimati wa jamiica almuxaramaat, wixii awalba xaaraan ahaa, sida qowlu zuurkii, hadalkii laqwiga ahaa iyo maalayacniga iyo beentii iyo ku camalfalkoodii iyo jaahilnimadii iyo xantii iyo isku dirkii iyo wixii muxaramaad ahaa inuu qofku iskaga tago ayaa waajibaadka soonka ka mida. Waxaa ka mida an yakuuna muxiban lisawmi Ramadaan, inuu soonka Ramadaanka qofku jecel yahay oo waxaan cibaado ay kaa tahaad Ilaahay ugu dhowaanayso, jacayl u soomayso. Haddaad dirqi iyo dadka un iskaga dayo iyo adigoo karaahiyeysanaya, soonkaagu wuu burayaa baa la leeyahay. Waxaana loo soo qaatay aayaddii Qur-aanka ahi: dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu fa axbada acmaalahum.
Haddaad axkaamtii sharciga ahayd iyo wixii Ilaahay waajibiyey nacdo oo ay karaahaba kugu tahay oo aad dhibsanayso, arruuxuma wakhtigumay naga dhammaaday, ar wakhtigan, ar galabtii qorraxdu madhaadhicba mayso, waxa inkaarta war wax oo aad karaahiyeysanaysa diiqba kugu tahay, oo adigoo gebigaaguba xanaaqsan aad sooman tahay, haddana dee waxaagii markaa waa waxba kama jiraane halis baad ku jirtaa, waxaagiina waa buraya, camalkaagii waa khatar ku jira oo dhan, waayo amar Ilaahay xaggiisa ka yimi ayaad karaahiyeysato, inkirtay. Naaqid min nawaaqid alislaam baad halis u tahay in islaamkaagiiba buro, sida weysadu u jabto islaamkaagiiba u jabo. Sharci shay diinta islaamka ka mida oo axkaam oo Alliya rasuulkuba in maaragtay noo direen ha karaahiyeysan, ha diidin, ha nicin. Waxaa walaalayaal markaa soonka arrimahaasaa ka mida. Markaas waxaa ka mida walaalayaal oo qofka saa'imka ah looga baahan yahay, waxaa jira aan ku horraynay waxyaabo maaragtay mubdilaad oo soonka buriya. Waxaa ka mida cuntadii iyo cabbitaankii badheedhka ahaa. Waxaa ka mida daawo laga isticmaalo can dariiqi alfam ama sanka iyo afka laga isticmaalayo oo daawo dhibca ah oo maaragta caloosha tegaysa, wixii joofka gelaya. Waxaa ka mid ah hunqaacadii qofkoo si badheedha isaga mantajiya. Waxaa ka mida shurbu dukhaani aw itumbaak aw wixii la mida, dee cabbitaankii sigaarka iyo tubaakadii wixii la mida. Waxaa ka mida markaa waxyaabaha jebinaya haweenaydii oo dhiigaggii markaa ku yimaadaan xaydka iyo nifaaskii iyo wixii la mida. Xujaamada oo qaar culimmada qaarkeed ay leeyihin waa jebinaysaa hadduu markaasi oo weliba ay isku khilaafsan yihiin toobinka waxa la yidhaahdo. Waxaa ka mida oo maragta culimmada qaarkood leeyihiin keliyaha maydhistoodii oo kale, yacni waxyaabaha jebinayay ka mid yihiin. Waxyaabihii qofka marka cuntada iraab qofku la siiyo ama daawooyin si kaleba loo siiyo iraab lagu mudo, laakiin cuntadii ka kaafiyayo booska cuntada u gelaya sidii faleebadii iyo wixii la mida way jebinayaan. Waxaa kaloo soonka aan dee maaragtay qadcu niyati siyaam, soonkiioo niyaddii la gooyo. Sawaalul caqli baa ka mid a, caqligoo suulo qofka. Riddadii baa ka mid ah, walciyaadu billah, islaamku uu qofku ka ridoobo oo ka baxo ayaa ka mid a. Waaya waxaa walaalayaal markaa ka mida mubaaxaadka iyo waxyaabaha soonka u bannaan baa jira. Waxyaabo qofka saa'imka ah laga rabaa jira oo maaragtay inuu ku dadaalo la doonayo. Arrimo baa jira qofka saa'imka inuu ku dadaalo la rabo oo laynaga rabo oo faa'iidooyin iyo fadaa'ila. Waxaa ka mid ah aliktaaru min adducaa, qofku inuu ducada badiyo bisha Ramadaan, ducada inaan badino. Waxaa ka mida inaan ku dadaalo salaada awqaaddeeda aan ku ilaalino. Waxa ayaan darro ah qofka oo sooman haddana haddii salaaddii faralka ahayd ay ka dhaafto ama salaaddiiba aanu tukanaynin, dee qofka xaaladdiisu halis bay ku jirta, soonkiisaana waxba kama jiraan sida saxda, waayo salaaddaa dee soonka ka horraysa. Salaadda waxaa laysku hayaa qofka ka taga ama gaalba mise waa muslim. Weliba dee sida loo badan yahayna hadduu badheer uga tagayo camdan waa gaal. Waxaa khatara markaa qofka munaasiba inuu salaadaha ilaaliyo, mar hadduu saa'im yahay inuu salaaddii ilaashado, ilaa awalba iyadaaba ka horraysibe. Laakiin iska soon salaaddiina ha tukan, taasi war maaha. Waxaa ka mid a inuu qofku bisha Ramadaan kaga faa'iidaysto toobadkeen, inuu Ilaahay u toobad keeno, dembiyadii inuu faraha kala baxo, dembiyadii uu ku jiray inuu faraha kala baxo, oo jaaniska iyo fursaddaa naftiisa iyo uu ka adag yahay shaydaankaba uu maaragtay fursaddaa ka faa'iidaysto, Ilaahay uga noqdo dunuubtii dhammaantoodu ka toobad keeno iyo intuu ka garan karo. Waxaa Mida aliktaaru min alixsaan ila alducafaa'i walmasaakiini walaytaam, inuu ixsaanka badiyo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta daran iyo dadka ducafada in loo ixsaan sameeyo. In la ilaaliyo hadalka wanaagsan oo hadalkii xumaa layska ilaaliyo, hadalkii xumaa in layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah inuu qofku dikriga Ilaahay badiyo bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu maaragtay qofku badiyo sadaqada, inuu badiyo. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inuu qofku badiyo dalabulcilmi, cilmiga dalabkiisa, dadka wax weydiiyo, yacni maaragtay meelaha cilmiga lagu hayo uu ku dadaalo. Arrimahaasi waa muhim. Waxaa ka mid ah dacwada inuu badiyo, dadka xagga Ilaah ugu yeedho, waayo dadku wakhtigan waa qalbi jilicsan yahay, oo waqtiyada dacwadu ugu cajiibsan tahay waa wakhtigan, oo qof walbaad wax u sheegtaa waxaa laga yaabaa inuu kaa qaato in badan. Marka wakhtigan oo kale waa fursadaha dacwada, fursadaha dacwada laga faa'iidaysto, ee dadka wax loo sheego, ee dadka khayrka lagu guubaabiyo, ee dadka maaragtay ma wanaagga la faro, xumaha laga reebo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ixtisaabu nafaqati alahli, qofku reerkiisa wuxuu siinayo inuu ixtisaab la yimaado, ajar Ilaahay kaga doono, ee aanu caada ahaan u siin iyo waa waxa awal baad siin jirta. Arrintaa inuu dhaqanka iyo kala saaro iyo cibaadada, caadada iyo cibaadada in la kala saaro, waxa reerka la siinayo in laga dhigo wax Ilaahay loogu dhowaanayo, ajarna laga helayo, ajar badan baa laga helayaa weliba. Waxaa ka mid ah muxaafadatu cala alwuduu, weysada in la ilaaliyo ayaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah, walaalayaal, weysada inaan ilaalino, weyse qabka lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah asiwaak, cadayga inaan ku dadaalno, cadayga, shayga cadayga laga gelin hore iyo gelin dambe aan ku dadaalno, si weyn u ilaashanno, waayo dee arrimo waaweyn baa laga dhaxlaa. Assiwaaku madharatu lilfami mardaatu lirabbi, cadaygu afkana wuu dahiriyaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna raalli ahaanshihiisa ayaa lagu gaadhaa, Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya. Dee waxaynu doonaynaynaa waa Ilaahay raalli ahaanshihiisaba, inuu Ilaahay raalli naga noqdo, aanu Ilaahay noo cadhoon ayaan rabnaa. Marka waana dee nebigu waa tuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda uga baqayn inay dhibsadaan, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa ama cinda kulli wuduu, weyse walba iyo salaad kasta waxaan amri lahaa cadayga inay cadaydaan. Nebi Maxamed wuxuu ugu dambeeyuu ku dhintay naftu kaga baxda cadaybe. Cadayga inaan ilaalino. Waxaa ka mida, walaalayaal, salaadaha iyo sunnayaasha iyo nawaafisha inaan ku dadaallo, safka koowaad inaan ilaashanno. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha intidaaru salaa bacda salaa, salaad inaan salaad ku sugno inaan ku dadaalno, salaadaha isku sugiddooda sida maqrib iyo cishaa'iga oo kale iyo taraawiixdoo kale inaan ku dadaallo, oo qofku intuu maqribka si fiican isaga soo afuro markaa uu masaajkiisa iskaba fadhiyo oo halkiisa maaragta cishaa'igiisa iyo taraawiixdiisa iskaga sukado, hadhow iska gedoomo, gurigiisa iska qabto. Taxari ama duhurka iyo casarkaba, qofku hadduu markaa gelinkii hore wax ka yar seexday oo qayluushaday, inuu duhur iyo casar inta u dhaxeeya masaajidka iskaga nagaado, intidaaru salaa bacda salaa, salaad salaad ku sugo oo halkiisaa iska joogo. Waxaa ka mida, walaalayaal, alxirsu cala inaan ku dadaallo aljuluusu maca qowmin yadkuruuna Allaha, maaragtay dadka Ilaahay xusaya, sida xalqadan iminka aynu wadnoo kale iyo dig meelahan oo kale, ama dad Ilaah Qur'aan akhrisanayo kale, inuu qofku iskaga nagaado meelahaa sakiinadu ku soo degayso ee naxariista Ilaahay maaragtay ay daboolayso ee ma Ilaahay agtiisa laga xusayo, meelaha qiimiga badan inuu qofku ilaashado ayaa iyana muhima. Waxaa ka mid ah almuxaafadati cala adkaari sabaax walmasaa, adkaarta subaxii iyo galabtii inaan ilaashanno, si gaara u ilaashanno. Adkaar baa jirta laynoo jideeyey galab iyo subaxba oo markooda horeba fadli badan, oo ay ka mid yihiin aayatulkursida kow, labada qulaacuud iyo qul huwallaah bacda alcasar iyo bacda subax min saddex jeer, qul huwallah oo saddex jeera, labada qul aacuud oo min saddex jeera, sagaalkaas suuradood inuu qofku bacda alcasarna akhristo, bacda subaxna akhristo waa shay muhiima. Nebigu wuxuu yidhi wax walba way kaaga fillaanayaan. Waxaa kale oo ka mid ah adkaartaa Ducada qiimiga badan ee la yidhaahdo sayid ulistikfaar, allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu acuudu bika min shari maa sanactu. Ducadaas qiimiga badan oo nebigu yidhi qofka gelinka horena yidhaahda mar, gelinka dambena mar yidhaahda, hadduu gelinka hore subaxdii yidhaahdo oo maalinkaa sidaa ku dhinto waa ahlu janno, hadduu galabtii yidhaahdo sidaa habeenkaa ku dhintana waa ahlu janno. Dee duca jannadiiba kaa xigta ka war. Ducadaas aad u duca ku ducaysato, ilaashato, yaqiin ku qabto weliba iyo kalsooni oo aad jannaba ku helaysa ka war. Waxaa ka mid a adkaarta sabaaxiga iyo masaa'iga aan ilaashanayno ducada qiimiga badan ee nebigu ina baray, Cismaan binu Cafaan uu nebiga ka soo warinayo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim. Ducadaasu waa duco qiimi badan, aniguna aan aad u jeclahay, dadkana la jeclahay. Ducooyinka aan jeclahay bay ka mid tahay, dadkana aan la jeclahay, meeshii kastabana aan wax ka sheegayana jeclahay inaan ka sheego. Ducadaas waa duco qiimi badan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim. Kitaabkeennan kooban ee jeebka la gashado ee la yidhaahdo Xisnulmuslim, dhufayska muslimka, ayay ku taallaa, iyo kutubta adkaarta iyo ducooyinka oo dhan. Ducadaasi waa duco qiimo badan. Waxaa nebigu yidhi qofka galabtii yidhaahda saddex jeer, subaxdiina yidhaahda saddex jeer, lam yadurahu shay, shayba ma dhibo nebigu. Mar kale waxaa nebiga ka sugnaatay inuu yidhi lam tusibhu faj'atu lbalaa, belada kedada ah degdega, masiibada degdega ay kuma dhacdo, belada kedada ah kuma dhacdo. Waxay tilmaamaan markaa xadiiska markay dadku sharaxayaan culimmadu, Cismaan binu Cafaan xadiiskaa markuu soo wariyey inankiisii Aabaan buu u sheegay oo ka soo wariyey. Aabaan ibnu Cismaan oo markaa dadkii taabiciintii wakhtigaa joogay u sheegay ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan faalijka la yidhaahdo. Markuu ku dhacay baa lagu yidhi waa sidee Aabaanow, maxaa ku helay? Soodigii ducadaa noo sheegay oo na baray. Markaasuu yidhi Aabaan, anigu wallaahi Cismaan been kama sheegin, Cismaanna Nebi Maxamed been kama sheegin, laakiin waxay igu dhacday ducadii baan saaka la ilowsiiyey, intaan cadhoodo yar xanaaqay ayaan ducadii ilaaway, dabeedna waa taa bartii booskii bannaanaa baa layga soo dhacday. Qadar Ilaahay, ducadaa qadar Ilaahaya. Marka qadarka lagu sallidayo ducadii baa lagaa tuuraya. Markaa ducadood ilaashataana waa qadar Ilaahay. Ducaduna sideedaba waxaa laynoo tilmaamay inay qadarka Ilaahay yacni waxyaabaha ka hortagaba ay ka mid tahay oo ay anfacdaba, hadduu soo degiyo haddaanu soo deginba. Qadaa Ilaahay ducadu waxyaabaha ka hortagay ka mid tahay. Wax kugu soo socday baa Ilaahay kaaga faydaya, kaaga kaxaynaya balaayo kugu soo socotay. Waayo waa xadiis saxiixa in ducadu belada soo socota qadar laguu qadaro hore kuugu qornaa inay ducadu kaa Ilaahay kaaga difaacayn bisababi ducaa. Waayo waa tii ducadii nebigu ina baray ee qiimiga badnayd: allaahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i. Nebigu yidhi afartaa Ilaahay ka magan gala. Waa afar arrinoo cajiib badan oo Ilaahay laga magan galo oo nebigu inagu dhiirigeliyey ki Ilaahay ka magan gala. Waa maxay? Waxa weeye min jahdi albalaa'i, waa inta ubad Ilaahay ku siiyo dabadna aad waxba u weydo. Waa inta awlaad Ilaahay ku siiyo amaad xaas noqoto, reer yeelato, dabeedna faqri lagugu sallido. Farahaad iskula hadlay marka carruurta wax kaa sugayaan, kanaa xanuunsanaya, kanaa kaba raba, kanaa raashin doonaya, kanaa waxaan raba, kanaa daawo raba. Gebigaaguba yacni waxaad ku siganay inaad dee maaragtay marka haddaan iimaankaagu iska buuxin ama sideedaba xataa iimaan kasta leedahay, warwar baa ku dilaya iyo maaragtay saad yeesha marka kani kugu qayliyo, kani kugu qayliyo. Yacni marka waa wax Ilaahay laga magan galaa min jahdi albalaa'i. Carruurta Alle laga magangeli maaye, ogow, waxaa laga magangelayaa busaaradda iyo faqriga Ilaahay laga magangelaya. Carruurtii markaad waxba u weydaa Ilaahay laga magangelaya, laakiin carruurta Ilaahay waaba laga barya. Waaya min jahdi albalaa wa daraki shaqaa'i, inay igu dhacdo ayaan daro, ayaan daro, inaan qof nasiib daro noqdo.
Oo ay haleesho ayaan daro, wax walboo khayra aan ka boodo, wax khayraba aan maaragtay haleeli waayo, mar walba kii ugu ayaan daran, arrin kastaan u dhaqaaqaba ku guuldarraysto, guuldarro un socoto inaan noqdo ayaa Ilaahay laga magan gelaya. Min jahdi albalaa'i wa daraki shaqaa'i wa suu'i alqadaa'i. Ta saddexaad waxaa weeye wa suu'i alqadaa'i, xukun iyo qade iyo faysalo xuni inay xagga Rabbi igaga timaado, oo go'aanka xagga sare igaga imanaya uu noqdo mid xunuun, maalin walba uun wax balaayo ah laysoo go'aamiyo. Taasaan Ilaahu kaa magangelaya. Wax wanaagsan Allow iisoo go'aami, xukunka iyo qadaha xaggaaga iiga imanaya ilaa wax wanaagsan uu noqdaa weeye, wixii xun Allow iga badbaadi. Iyo wa shamaatati alacdaa'i, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa cadowgaygu inay igu wiirsadaan, cadowgu inuu igu wiirsado. Wiirsi kii ila rabay xumaanta, kii ku farxayay dhibtayda, kii ku farxayay ayaan darradayda, kii ku farxayay faqrigayga, kii ku farxayay ceebtayda, kii ku farxayay meelka dhacayga, kii ku farxayay jabkayga, inuu yidhaahdo ma ku dhacday, haa, ma la go'day, oo igu farxo cadowgaygu, Ilaahuw arrintaasaan kaa magan galay wey. Ducadu waa duca cajiiba. Marka allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i, waa cajiib. Markaa walaalayaal, ducooyinka waa muhim. Markaa bismi illaahi aladii laa yadur maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim, duca cajiiba wey. Ducada galabtii iyo aroortii waxaa ka mid ah allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yadayhi wa min khalfii wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi, wa acuudu bika can uqtaala min taxti, bicadamatika an uqtaala min taxti. Ducadaasina waa duca cajiiba. Cafwigii iyo badbaadadii ehelkaagii iyo adiga iyo naftaadii iyo wixiiba iyo cawro ceebahaagii inuu Ilaahay asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala, yani duca cajiiba iyana macno weyn la weeye. Ducooyinkaa waxaa ka mida duco iyana adkaarta galabtii ka mid ah. Ducadu lafdi ahaan macnaheedu waa saxiix, laakiin xadiiska sanadkiisu ma sugna. Waxaa weeye, laakiin macno ahaan waa lagu ducaysan karaa, waa duco maaragtay qiimi badan. Allahuma innii asbaxtu minka fii nicmatin wa caafiyatin wa sitrin, faatim nicmatika calaya wa caafiyatika wa sitrika fi dunya walaakhira. Waa duco cajiib badan. Waxaa weeye macno ahaan allahuma innii asbaxtu ama allahuma innii amsaytu, Ilaahu waxaan ku galabaystay, allahuma innii amsaytu minka xaggaaga fii nicmatin, nicmo, wa caafiyatin, badbaado, wa amnin wa sitrin, iyo asturaad aad ceebahayga asturtay, ee fa atim, Ilaahow ii taam yeelo, ii dhammaystir, binicmatika calaya wa sitrika wa caafiyatika wa sitrika fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Allow ii dhammaystir. Ducadaas iyana waa duca muhiima. Markaas walaalayaal, waxaa ka mid a inaan ku dadaallo Qur'aanka akhrintiisa, Allahayna barakeeye. Waxaa ka mid a inaan ku dadaallo bishii Ramadaan mar haddaan joogno Qur'aanka akhrintiisa inaan ku dadaallo, inaan ku dadaallo acmaasha markaasi muhiimka ah, sida xadiiska Abubakar ee nebiga calayhi salaam, Abi Hurayra ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada weydiiyey ee uu ku yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, war maanta yaa soomay oo waagu u baryay isagoo sooman? Abubakar baa yidhi aniga. Nebigu wuxuu yidhi: faman tabica minkum alyawma janaasa, yaa janaasa maanta xaadiray oo ka qayb galay aas? Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar baa yidhi aniga. Abu Hurayra wuxuu, Abubakar baa yidhi aniga. Nebigu wuxuu weydiiyey: man adcama minkum alyawma miskiinan, maanta yaa miskiin quudiyey? Qaala Abubakar baa yidhi aniga. Wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariidan, yaa maanta qofbu ka booqday? Aniga buu yidhi Abubakar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna, qofka intaasi ku kulantaa jannadu galay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, axkaamta soonka iyo arrimaha soomka maalinba waxbaan ka qaadan doonnaa. Maanta iska inaha yaryare dul orodka ah ayaynu ka qaadannay oo maaragta aynu ka qaadanaynaa. Waxaa muhiima, dadkeennu had iyo jeer waxaa dhacda, dee waynu aragnayoo maalin walba soonku alif way nooga soo bilowday, bil walba Alif baynu ka soo bilow. Bil walba waxaa laynagu akhriyaa soonka waxanaa jebiya, waxanaan jebin. Soonka waxaasaa ku ciddaasu ku waajibaa, ciddaa kuma waajibo. Salaadda sidoo kale mar walba waa inoo bilow. Salaaddu shuruuddaasay ku ansaxdaa ayaa mar walba laga bilaabay. Waxaa dhici karta hadda haddaynu isweydiinno dadkeenna halkaa fadhiya, shuruudda salaaddu ku ansaxdaa waa intee, in lagu kala waa layska kala dareeraya tee mooye waa intee. Salaaddana waynu tukannaa. Haddaynu nidhaahno war bal arkaanta salaadda ee tiirarku ku taagan tahay salaaddii aan la'aanteed aanay soconaynin waa intee, dee mooye waa intee, kitaab Allah warqaba baynu leenahay. Haddii layna yidhaahdo war bal salaadda waxyaabaha buriya maxaa ka mid oo ku buriya salaaddeenna, maxay ku jabtaa, maxay ku burtaa, mooyi waysada hadalkeed baddaa, soonka ka daran. Walaalayaal, markaa bal doqonniinadu waa inagu badan tahay, doqonniinadu waa inagu badan tahay. Bahashu wax la dugsada maaha. Bahasha aan iska go'a doqonniinada aan iska tuurno, go'a doqonniinada aan shaydaanku ina huwiyey aan iska tuurno, aan diinteenna iyo waxaynu ku cibaadaysanayno Ilaahay ugu dhowaanayno aan dhug u yeelanno, fiiro gaara u yeelanno. Walidaalik waxaan Ilaahay ugu dhowaanayna, Rabbi ku caabudayne joogtada ee weliba soo mar walba inagu soo noqnoqonaya, yaynaan odhan tolow siday ahayd iyo siday ahayd, tolow maxay ahayd iyo maxaan sameeya, xaggaan ka bilaabay, yaynaan odhan. Waxaa in badan hadda muddooyinkan dambe aad iigu soo noqnoqonaysay oo aan anigu aad uga yaabay oo masaajideenna aan weliba kana hadhadlay dhowr jeer, akhdaa iyo khaladaad dadku salaadda dhexdeeda ay galaan oo aan lagaba saxaynin, khaladaad layska miistoba oo qaar salaadaba jibin burinayaan, salaadaba meesha ka saarayaan, qaarna ajarkii salaadda nuqsaaminayaan. Oo haddii qofkii duhurkii aad kala hadashay casarkii markaad eegto uu ku celinayo bartii ka miisay, lagamaba karaya. Hadda duhurkii baad ka hadashay, war khaladaadkaa salaadeenna waxbay yeelaysaa, waar way inaga burinaysaa, inaga ilaaliya, waar yaynaan arrintaas samayn, waar arrimahaasi salaadeenna waxbay u dhimayaan, waa inagu khalad, inaga daaya. Casarkii mise waa bartii baa laga miisay. Qof qof dhifa uunbaa arrintii u fiirsanayay ku dhibcaysa. Arrimaa jira salaadda dhexdeeda nebigu xayawaan baa ku shabbahay, yacni qaab inaanay wanaagsanayn markii nebigu yacni inoo diidayo. 7 sifo baa jiro, 7 xayawaan lagu shabbahay oo salaadda dhexdeeda ah oo laynoo diiday, oo waxyaabaha lagu shabbahay xataa xayawaanka xunxun eyga iyo ka mid yihiin, oo haddana salaadeennii oo aynu haddana samayno in badan aad arkayso. Markaa walaalayaal, Ilaahay khayrka hayna waafajiya sida khayrka ahe. Waxaa laynooga baahan yahay inaan salaadeenna iyo soonkeennaba si gaara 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 ugu dadaallo. Oo weliba qofka waxaa dhici karta markuu iminka hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo halka fadhiyaa inaanay feker iyo markaa arrin cusub iyo wax maaragtay su'aalo toonna aanay haynba, laakiin qofku markuu gurigiisa tago ama meelaha joogo ayaa su'aala kusoo dhacdhacaya, talo arrintaas wuxuu is odhanayaa hadhow cid weydii, intuu soo socduu ilaawaya. Wax ilow la yidhahdana waa laynagu salliday. Imisaa su'aala soo xasuusataan markaa meelaha joogtaanoo hadhow istiraadaan bal maalinta Sheekh Maxamed Cumar Dirir bal weydii hadda maalintaas dhowee barnaamijka waxaad ii dhiibatayba male, maxaad weydiisaatee? Markaa arrimahaasina way nagu badan yihiine, su'aalaha markay nagu soo dhacdhacaane inaga waxyaaba aynu kala garan weyno, bal aan yar qorno. Haddaynu sidaa nahay aan qorno, bal qofku ha yar calaamadsado, hadhow ha yidhaahdo war bal arrintaa ha layga jaahli saaro, arrintaasaan idhaahda waa muhim.
Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aashu faa'iiday cilmiga u tahay oo qofka bini aadanka waxaa la doonayaa wixii uu aanu maaragtay aqoon u lahayn inuu dadka weydiiyo, inuu cidduu is yidhaahdo ciddaasi way kaa jahli tiraysaa weydiiyo. Qofkuu weydiiyaana ee su'aasha la weydiiyaana marka hore qof wax lagu tuhmayo waa inuu yahay. Qofka wax lagu tuhmayaana dee haddaanu garanayn inuu iska miisto maaha, waa inuu isaga qudhiisu dee wixii aanu garanayn garan maayo ceeb maahee, waa inuu ka joogaa yidhahdaa bal arrintaa culimmadaynu weydiinayna ama waa soo baadhayna. Hadduu markaa garanayo dee ogyahay arrinta sida saxda ana, waa inuu sida saxdaa uga jawaabo. Allahayna waafajiyo. Aayaddaasaynu maanta walaalayaal ku inoogu joogtaaye, insha Allahu tacaala wixii dambe waxaynooga sii aynu ka sii qaadaynaa aayaadka kale ee markaa nidaa'aat raxmaan liahli liimaan ayaynu insha Allah oo iyagu soo horrayso yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan innahu lakum caduwun mubiin. Aayaddaasaynu insha Allah darsigeenna dambe aynu ka qaadan doonnaa hadduu Ilaaha awoodda leh inoo maaragtay daayo wakhtiga. Sidaa aawigeed aayadahan waynu dul marnay, axkaamta soonkana waynu dul marnay, laakiin waxaan rabaa iyadoo balqaab su'aaliyo jawaaba ah ama yacni maaragtay qaab yar sidaa ka fudud, kitaabkanoo kii ramadaantii hore aynu marinaynay oo diyaarsan oo kooban oo maaragtay bal inaynu mar dambe si guud bal galab ama laba galbood axkaamta soonkoo koob kooban baynu dul mari doonnaa insha Allah. Iminka faa'iidooyin iyo waxaasaa laynaga rabaa iyo xoogay baynu dul marnay, galabta maynu hoos ugumaynu dhaadhicin, laakiin kitaabkanoo kii aynu ramadaankii hore duhurka marinaynay oo 300 oo masalo ah, 300 oo su'aalood iyo jawaabahood oo fuqahada afarta madhaboodba ay isku waafaqsan yihiina ayaynu ama sida raajixa ah maaragtay aqwaashii ee raajixa ahayd iyo sidii maaragtay saxiixa ahayda ayaynu insha Allahu tacaala bal galba dambe hadduu Ilaahay waqtiga inoo daayo ayaynu qaadan doonnaa insha Allahu tacaala. Allah ina waafajiyo, cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba Allah inoo barakeeyo. Waqtigan qiimiga badanaa bixiseen ee halka ku fadhideenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waqtigaa qiimiga badanaa bixiseen ee masaajidka Ilaahay iyo guriga Ilaahay fadhiisateenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Aafaadka iyo cudurradana Allah inaga badbaadiyo. Sida aynu Ilaahay ugu kalsoonnahay oo halkaa u fadhino, gurigiisii u fadhino, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaan guryihiisa uga salsalayno uga yaacaynin, Ilaahay kalsoonida iyo yaqiintaa aynu ku qabno Rabbi Allah inoo hirgeliyo oo Ilaahay aafada iyo cudurka hayna garab mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada haynoo daa'imiyo, Allah haynoo taam yeelo nicamkaa, Allah haynoo taam yeelo nicamkaa ina siiyey, Rabbi haynoo dhammaystiro, Ilaahay haynoo kordhiyo, Allah haynoo siyaadiyo. Ramadaanka soonka Allah haynaga aqbalo, soonka dhammaanteen Allah haynaga aqbalo, salaada Allah haynaga aqbalo, salaada Rabbi ou naga aqbal, dikriga iyo ducada iyo allabariga Rabbow naga aqbal, ducada iyada Rabbi ou hanagu soo celin. Ilaahu acmaashayada Rabbi ou maqbuulo nooga dhig. Ilaahu adiga Rabbi ou dartaabaan, Ilaahu adiga dartaa ikhlaaska Allow na waafaji, ikhlaaska Allow nagu arsaaq, ikhlaaska Allow nagu arsaaq. Adduunyo san iyo aakhira san baan Ilaahu ku weydiisan. Cidda muslimiinta ee bugtaa meel kastay jooga Allah shaafiyo, cid kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, qofka dayn lagu leeyahay daynka Allah ka bixiyo, kii faqri ka cabanaya qaninimo Allah ugu bedelo, kii xoogay shaqo ahayo shaqadii ka yar kala kacdo oo xanuunkan iyo arrimahani ka kala kiciyeen, dad badan baa sidaasoo jire. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab qura risiqa kuma bixiye, waddooyin badan buu dadka ka arsaaqaa, siduu doonu wax u arsaaqaaye. Ilaahay mid uu ku farxo oo ka waasacsan tuu heli jiray Allah siiyo. Qof kastoo shaqo hayay oo shaqadii xanuunkan sababtiisa ay uga joogsatay oo halkaa eegan jiray oo islaa halkaasaa wax kaa soo galaan, Ilaahay deeqdiisu waa badantahay. Ilaahu qofkaa waxaad tustaa in risiqa aad sidaa doonto u bixiso mid ka ballaadhan alla ugu deeq, mid ka ballaadhan oo ka waasacsan Rabbi oo ugu deeq, oo meelaanu filan kaga yimaada Rabbi oo ka sii. Ilaahu qof walba hodmi, Ilaahu Rabbi ow faqri iyo busaarad allow hanagu dilin, gaajo iyo caydhnimo allow hanugu sallidi, cudur iyo calaafaad allow hanugu sallidi, colaad allow hanugu sallidi, colaad allow hanugu sallidi, caqiida xumo allow hanugu sallidi, camalka iyagoo xumaada allow hanugu sallidi, ceebtayada allow ha muujin, ceebaha iyaga allow noo asto, camalka iyagana allow noo wanaaji, camalka iyaga allow noo wanaaji.
Dadka dhammaan xaafadda iyo deriska iyo jaarka masaajidka jaararkiisa ee buka, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Cid kastoo cidi ka bugtood ina maqlayso, codkeenna maqlaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaa bugtay niyadda ku hayaan, Ilaahay kurbada iyo xanuunka iyo dhibta haysata Allah ka dulqaado. Meeshuu doonaba ha jooga, Allah ka dulqaado. Muslimiinta meel kastay joogaan Allah u gargaaro. Ilaahay qof walba meeshuu ka ciilan yahay Rabbi ha ka ciiltiro. Wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.